Fikir kale iyo dood kale waa inoo taalo mar kale. Xaliimo Yarey aan inta inaan u fadhiisto ma difaacay, laakiin hayee qaran waxay ku tahay just like nimankan maalin walbo oo kor loo qaado, la dhaho siyaasadda halgankeeday soo mareen, maxaa la dhahaa, constitutionka kumeergaarka eh bay soo sameeyeen, kanay sameeyeen, xaggay ka dhaceen. Ayada saxiixyada way ku jirta, saxiixyada dib u noqo, kumeelgaarka fiiri, dastuurka way ku jirtaa. Taas ee taariikh ku noqota gabadhan mase islaanta mase grandmother waxaa rabta kuwa, laakiin in oo waxaas dhan abow inaa meel dhigto, a focus laga dhigo personalized iyo CPP, taa gooni waay, as I said, dood kale waaye. Laakiin waa inaan qirnaa, just like ragga u qirno waxa ay soo sameeyeen iyo inta qof oo saxiixaas ku jirta iyo halgankaas in dastuurkaas kumeelgaarka la dhiso, August of 2012 in oo la qabto doorasho, inuu Xasan Sheekh ka faa'iidaysto kusoo baxay. All of it reality waay, waa haddaan u daadegno bahalka hoos. Laakiin annaga aan soo qaadano only the last 6 or 7 years of nolosheeda, taana ma nagu ficno anisaan u arko. Laakiin warka wax walba sameey. Xamse ilaa hadda inuu meel soo fadhiistay ma dhihin Xaliimo Yarey beenay iga sheegtay oo markay tiri wuu i handaday oo wuxuu idhahay waa ku dila haddaa meeshaan ka tegin Kismaayo. Ma dhihin waa dhihin. Ilaa hadda Xamso mate has not confirmed, walaalo, dood eedaas. Maalinta uu imaado rag iska dhigo xaniiniya yeeshane oo dhaho waa dhahay mase ma dhihin baa anaga horta doodaas geli doonaa. Laakiin hadda eedeena loo soo jeediyey, eedeentana kama jawaabin odayga. Waa fahantay ya? Marka meeshaasaan ugu baxaa, Xasano. I just wanted inaan taariikhda saxno.
Xaliimo Yarey haddaa taariikhdeeda ogeyn Inaad dhahdo waa ogahay waa khalad.
Maantaas ma bilaabin.
Waa Xaliimo Yarey taariikhdeeda Sheekh Shariifay kasoo bilaabatay, ayada iyo Farmaajoba Sheekh Shariifaa keenay.
May, ana kaa kama hadlaa, ana waxaan ka hadlaa role ay gashay.
Farmaajaa keenay dhihin labadooda. Farmaajo Xaliimo Yarey ma keenin, Farmaajo iyo Xaliimo Yarey.
Ani ma ku dhihin Farmaajo ma keenin. Hemi maqloosadee abo, ani maba ku dhihin Farmaajo keen. Waxaan ku dhaha Farmaajo inaad ku noqoto 2017 ka bilaabo.
Labadoodana CBB ay ku noqdeen. Maxaa Sheekh Shariifkii keenay ay CBB ku noqdeen, ma fahamtay?
Waxay ku meel noo dhigan ku dhaha maalin kale waa Laakiin ma u qiree adiga fiir.
Waa laga sheegay. Xaliimo Yarey taariikh baa Waxaa u qirayaa naag alkoholisita ah, nolosha ka dhacday, dowladnimadii ku cayaartay.
Bas ana waa ka baxa marka.
Qiraaya.
Bas waxaan personalized waay ha.
Anaga doodaan wadanay. Xaliimo Yarey adig waxaa u aragtaa noo sheegta, anagana alkoholista u aragnaa xashiish iyo qamri cabto, haddana nolosha ka dhacday.
Ha Laakiin hadhiin wiilkan waxaan
Muxuu dhahay? Muxuu yidhi? Fiiri, muxuu yidhi Cabdiweli Gaas? Muxuu dhahay? Wuxuu yidhi Xaliimo Yarey aqoontaan u leeyahay u dhahay. Wuxuu ka hadlaya inay tahay dad qof dhimatay. Aqoontaan u leeyahay Sacuudi doorasho ma ka qaban kartaa haddii la dhaho, haay ku dhehe yidhi. Habar ma diidaa waayo yidhi, eber ah. Ma fahamta micnaheeda? Cabdiweli Gaas waa duubantahay videoga.
Waa dhegeysta, may, waa dhegeysta, waa dhegeysta.
Marka qoftan waa qof eber uu dhahay, wuu la soo shaqeeyey Sheekh Shariif iyo Cabdiweli Gaas waa isla soo shaqeeyeen, waa qof dhimatay oo dhahay. Tan Soomaali in dhinac looga wada waana noqoto. Wallahi haddaa dhahdo Dubay ma ka qabanay, haay ku leeda waa ka qabanaa, waa madiiday ahayd, habar madiida ah. Marka taas Soomaali taariikhu male.
Gabadhan waxyaabo badanaa lagu tuhme. Fiiri, inay falaade ee lacag qaadate ee dad handade 2017kii doorashada madaxweynaha iyo kii ka horeeyay xildhibaanada December iyo November dhacay way u jirtaaba, markhaatiyaa lahaaya. Xasan, ani waxaas dhan kulama da that's one ku dha dood gooni ah waa taas. Shaqsiyan ani uma aqaano, laakiin inta aniga ehelka iga sheegeen, dadka la shaqeynaya waagaas le ani kuu sheegay iyo inta iyada sheegto confirmed ah. Haddii maanta Xamse aniga oolii ka dhigeynane, war ninka banaanka ha soo imaado, rasaaro waaye, ha dhaho gabadhaan faray leedahay ma laha.
Ani ooliyo waa Laakiin waxaan dhahay inay been ka sheegtay le kuu sheega ayada. Siyaasadda kale ma oga, ani ma ka hadlin.
See ku ogaatay inay been ka sheegta Xamse? Adi see ku ogaatay? Ani ma ogiye.
Fiiri, Xamse ay caynaysay, waxay caynaysay Mahad Salaaday caynaysay, ay dhehaysay nolosheedu soo gabagabay, waa idil la rabay, shaqoolow ii dhig, waa been. Intaas qofkii Xasan Sheekh la socda le caynay ayada, ma fahamta adig? Mahad Salaad nin
So adi marka waxaa dhoweysaa ninkii iyada wax ka dhigay oo guddoomiye ka dhigay ee hadda ay nacab
Qabiilayba isla ahaayeen, jufo hoose dad wax u siinaya ay ku jisaartay. Adiga maxaa ka taqaanaa Xaliimo Yarey? Qabiilkii hoose ay kusoo jisaartaan ku dhahay. Hay. Qofkii Xasan Sheekh ku arkay shaabada ku dhufanay.
Okay, like, okay. Okay, that waxaas personal ani ma ogi, mana ku dambaabayo.
Anaa kuu sheegayo.
Laakiin aniga waa fahamsanahay, laakiin aniga waxaan also rabaa inaad taana meel iga dhigto, tana qirato interviewga ninkan waxay ka sheegtay wax dhan meesha Xaliimo ku
Mahad Salaad meel Ani ma qiranayo ninkan sidiisa kale inuu nin xun yahay oo gabadhaas qalad ka galay oo xumeeyey gooni ummadda Soomaaliyeed u jirta. War Xaliimo Yarey ninkan iyo ninkaasaa warana isdheeyahay. Xaliimo Yarey waa qof nolosha ka dhacday, saaxiib dheerti ah, maskaxdeedana waa isku dardarsanta hadda.
Waa 80 jir, wax laga wareysta ma leh. Maxamed Nuur Galaal shirqoolkii lagu dilaya xataa lugay ku lahayd. Wax badan anaka ognahay. Waa
Maxamed Nuur ma ninkeeda miya?
Waa habar maafiya marka, habar maafiya noo keenteen.
Haddaad aqoon maxaan kaaga sheegaa? Ninkeeda waa adhay. Haddaad aqoon
Ninkeeda miya? Ma ogi oo kuweydiinayo, abo.
Ma aqoon kartid ee jenaraal Soomaaliyeed oo ah, jenaraal Soomaaliyeed oo ahay oo qabiil ahaan u xigo ayadii Caliyare iyo kulaa lagu eedeynaya jufo hoose waay. Waxaan kaala hadlaya ani.
Okay, aniga waxaan ku dhahay qofnimaba ogiba. Haddaa warkeyga maqasho, waxaan ku dhahay wax personal ma ka ogi naagtan.
Personalkeeda anoo ogaa.
Ani inti fiiri, inti dadka la shaqeynaya ehelka ii sheegan iyo inta iyada sheegta taariikh ahaan le kuu soo sheegay hadda. Ani waxaan ku dhahay marka haddii intaas ay jirto, yet again dumaroo ka gala Cabdijaliil.
Sheekh Shariif laba qof oo ku Ayada.
Ya Jamiila Jaliil.
Sheekh Shariif
Khaladoo ka galay dumarka, yet again aan ku
iyo wuxuu ku qaldamay ninkaas ku qaldamay Sheekh Shariif ayada iyo wuxuu ku qaldamay Farmaajo. Nolosha runta markii lagaga sheekeeyo, waxaasna wax fiican maahayn. Hadda toobigii Istaahil aan kusoo laabano. Istaahil ninkeeda la joogtaa la dhahoyaa, maxaa maqasheen waa marka?
Again, sida Xaliima camal waa wax laga qaban kar ma leh, period.
Soo dhidhiiba, soo dhidhiiba, anaa la socday.
Aa, ku soco baraada.
Xasanow adeer, horta mar labaad waan ku salaamaya. Waxa weeyaan horta markii ugu dambeysay ee qolkaaga lasoo galay ee lagu sheegayay ilig baa lagu dhuftay iyo sidan baa la yeelay, waan la socday, waan joogay, magacun baa soo bedelay. Marka waxa weeyaan horta waa laysku ogaa, war cad bay had ayay iska ahayd gabadhan inay ninkii ku noqonayso. Horena waxay noogu sheegtay, haddii aan xasuusanayno, ninkaasaa i dilay, saas ii geystay, waxba igu dhuftay. Ya adigana afkaagaad ku sheegtoo tiri beri tolan bay ku noqon doontaa. Ha waa inoo khamiista. Xasan Jes, adigaa dhaadabtay, sax?
Haa, way caawa way la joogtaa ninkii.
Dabaaka aniga hadalkaagii aniga xitaa anigu waa kula ogaa. Marka gabadhan ilig baa iska xanuunayay oo waa soo bararay. Aniga saddex jeer baa ilig anigu iska saaray Yurub, Faransiiskan joogaa, saan aad ogtahay adigu ah. Ma fahamtid? Wadan kalaan iskaga soo saaray, Faransiiska waxba iskagama soo saarin. Marka waxa weeyaan iliga ayaa bararka sameeya. Iligu markuu ku xanuunayo isagaa bararka sameynaya, inuu ku bararo isagaa keenaya. Markaabaa kaniin antibiotic baa lagu qorayaa. Antibiotickaas wuxuu ridayaa bararka. Bararka markuu rido kadib ayaa iliga waa lagaa soo saarayaa, laakiinse bararka meesha oo ku bararsan lagama soo saari karo. Saddex ilig baan iska soo saaray anoo yarna, shan ilig baa laga saaray. Anuu ilig waan aqaanaa. Marka gabadhan ilirkaa bararsanaa, meel baa bararsaneed, haddii wax lagu dhuftana de waa iyada yeelkadeed waaye, laakiinse ilig ayaa bararay. Bararkaas anu waan aqaanaa oo antibiotic baan usoo qaatay, kadibna waa layga soo saaray. Marka waadna sheegtay, waxaa tiri gabadhaas ha ma la socotiin? Anigu hoostaan kaa dhegeysanay mogto, dadkii horena waan ahay mogtahay. Marka hoostaan kaa dhegeysanay, waxaa tiri gabadha ma la socotiin? Haa, jimcaha way tegeysaa ayaa tiri. Damaantana waa taasoo adiga ii sheegaya inay naagtii wiilkii ay la joogto. De maxaa diiday? Hore waan u ogeyn, waxan waa qorshe laga soo dambeeyey. Xasan Jeesow, dadka Soomaaliyeed inaan ku daalinana ma rabno. Gabadhani waa gabar u soo dhigata Soomaalida inay kaga waasho. Naagtan ma waalo, way waalantaa, siba u waalan tahay maahine, haddana annagayna sii waalaysaa. Marka waxaan leenahay deshiyadun inaan ka daawano maahine, ha iswaalina. Waa niga bax, Xasan Abdi.
Abtiwa macaan, Soomaalida been way sheegtaa laakiin ma maahmaahdo. Waxa waaye Soomaalida waxay dhahdaa nabara filaysa naxdin ma leh. Attitude-ka qofka waxa waaye saa isu kaa sheegaya. Quote waxaa jira naag Maya Angelou la dhaho oo aftahanad ah. Waxaa lagu yiri qofka markuu isu kaa sheego aamin. Haddaa af Ingiriiska ugu sheegana, "If they show you who they are, believe that," lagu yiri. Marka gabadhan waxay tahay waa noo sheegtay ee waqti inuu nooga dhumaaba aniga taasaa waxoogaa laba laba dareemaya.
Waa runtaa, lalabaa dadka dhan dareemayaan, laakiin waxaan ka wadnaa dadaa ah ilaa hadda ah macnaha ku quus qaadan war nin islaameed dhahay Wuu dilay, wuu yeelay, wuu ku dhuftay, wuu dhaawacay. Naagtaan nin dilay ma leh.
Waxay sheegay sidoo dhan run waay abti, meel dheera wax ka aragtaa, wax kastoo inta soo dhigtid oo sheegtid run waay ee ma lagu dhegeysto. Dhibaatada waxaa waa Soomaalida beentay jecel yihiin, runta ma jeclo. Abti, wallahi waa kuu fiirsaday, marar badanna waa ku dhegeystay. Gabadhan lama dilinaa tiri, aniga waa shakiye qof saan loo dilay wiilkii arrintiisii. Ooyinta meela ugu jirtaa, jawaabkay ugu jiraan. Marka qoftan waa ogtaa abti, oo adiga qofka iga celisa, kheyr Allah siiya darteed in aniga naftirkeyga laisoo fasahaadiyey. Marka qoftan inteed waxa waa kheyreysan tahay, xasanaadan siimahay ani kolba tusbaxan gacanta ku haystaa.
Siciido, haddii ay dumarna hor istaagto ee dumarka dhahdo waa lay kufsaday mase waa lay dilay, hadda kadib ma aaminaynaa dadkaas mase waxaan sugaynaa ilaa caddeena tusaan? Ani waa yaabanahay, yani heerka dumarka ay gaareen from social media meeshasana gaarsiisa, Siciido.
Dumarka waa la aamina.
Anaga kuma qaldamin haddaan calool jilac tusno ya.
Maya walaal, adi dumarka iyo qoftan kala saar. Qoftan qof xun waaye. Dumarka waa la aamina hadday dhahaan waana la kufsaday, laakiin qoftan waan baranay, barasho nagu filan waa ka haysanaa istaahi.
Okay, absolutely, and I agree with you. Like the point aan rabo inaan meeshan
Laakiin dad kale oo miskiin oo la kufsado oo kufsi ku dhaco waa difaacaynaa annaga meeshaan.
Okay, ii kaadi marka Xasan. Dumar hadda waxaa anaga nagu jiro, anise dumar miya hadha Xasan? Dumar waxaa hadda nagu jiro Soomaali ah oo inay meel fagaaro soo istaagaan ee dhahaan waxaan iyo waxaana igu dhacay, oo hadhow tan la ogaado inay beentaa. Waa gabadhi ayaanta dhahays waa lay kufsaday, anana maantana tanna tir waa lay dilay. Marka aboowe, how many times loo adkaysanaa naagahan oo magaceena ku qaraabanayo inay anagana hor istaagaan ee been noo sheegaan, calool jileec markaan tusnana inay baxaan ee wixii ay sheegayeen ee nagu dawmaraan?
Adiga anaa kuu sheegay Marka anaa soo maray ee dhegeyso, anaa markaa kaaga jawaabaya.
That's the problem, Xasan. Adi se usoo martay? Ma dumaraa taa adiga, Spider?
Maya, aniga wiil baan ahay laakiinse gabdha anaa kuu sheegaya, aniga wiil
Maxaa ka wadaa? Eh?
Dumar baa masabitay saas camal, dumar baa masabid ka galay ninkan, saas waa.
Soomaaliyeed baan ahay. Maya.
Deeqo Abaay, marka lagu hadlayo dhegeysanoo adiga haddaa hadalka isagoo wada ka gashid hadalkii oo dhuminaya.
Maya. Okay. Maya, aniga i dhegeyso. Maya, anaa u macnaynaya anaa Maya, maya, waa caadi, way khaldami kartaa gabadha, caadi waa, numa qaadanaya, dhegeyso.
Spider. Mine waxaan ku dhahay warkaaga hubsanahay, ma ahan inaan kaa dhex galo.
In adeer in adeer dhegeyso.
Ogaa hubsasha Allah ku soco.
Maya, markaan hadlo unba hadalkayga hubsan kartaa.
No, erayaa tiri right away rabaa inaan ku check gareeyo saan ku ogaado inaan sax tahay oo maqle iyo in kale bad ku soco, warkaaga dhameyso.
Waxa weyn Maya, aniga Hay, in adeer dhegeyso, markaa dhegeyso. Waxa weeyaan gabadha hadday tiraahdo macnaha waa lay kubsaday, kolay hadalkaygaa laga dareemayaa. Anagu hoostan joogaa, meel kasta waan soo daawadaa, dadkan waan soo dhegeystaa, ma fahamtay? Qofka biniaadanka markaad dhegeysatid, aad maqashid waxaasaa laygu sameeyey, saasaa lay galay, dee warka hore kuma galayo. Waad fiirsanaysaa, waad dhegeysanaysaa, hadalkaad ka dhandhansanaysaa. Haddii xitaa aad arkayn, xitaa haddaad arkayn, hadalkaad ka dhandhansanaysaa, ma fahamtay? Marka waxa weye, waxaan kuu sheegayaa, aniga halkaasaan joogaa, Soomaali Maxamed oo dhan waa ku dhex jiraa. Marka waxa weeyaan qof walba hadalka cilmi waxaan u leeyahay. Maanta hadday tiraahdo, maanta hadday gabar xitaa ii timaada, haddaan kula hadlay, ii timaaday, beebka iisoo garaacdo, waxaasa laygu sameeyey, dee sibirkayga sida u eeg tahay, qaabka u eeg tahay, inaan lasoo dhibaateeyey, indhahayga waxaasoo dhan baad ka akhrisanayaa. Xitaa uma baahni inay hadasho. Macnaha qofka lasoo dhibaateeyey waad akhrisan kartaa, laakiinse maaha inaa qof kasta inuu halkan kuu soo galo uu ku yiraahdo in adeer waa laysoo dhibaateeyey, waxaasa laygu soo sameeyey, iyo caabi inaad qaadatid maaha. Qofka biniaadanka waa inaad akhrisatid, akhri, ishiisa ka akhri xitaa. Intaas ma ka waday? Qaado muudka markaa ku soco.
Horta ani waxaa u maleeyaa inaa imaqlinba, because ani su-aalan ku weydiiyo, waxaan ku dhahay sidee usoo martay, dumar maa tahay? Ilaa haddana igama jawaabin. Horta kow i dhegeyso, taasna jawaab weli kaa rabtaa, because erayaa tiri. Waxaan rabaa marka inaa ii confirm gareyso sababtaa ku aragtay waxa kusoo maray. Labo, maanta dhan waxaan ka hadlaya pointka dhan aan hoos si sahlan aan kugu fahamsiina since kow i fahmin, which is wardadan isku soo dagaalno asxaab ah. Tusaalan ku siinaa, Anfac markay meesha soo istaagtay oysay ba dha dhac tiri ah, rag inay imaadeen waxay dhaheen gabadhan waa inay caddeyn keentaa. Markaasa waxaan dhahay war annaga dhaqan uma lihin inaan baxno dumar na hor istaagto, weligeen ma arkin. I'm sorry to say, Spider, maybe adaa aragta dad been kuu sheegaa, laakiin aniga waa igu cusub yihiin.
Inay dumar soo istaagto meel ay dhahdo abba ayee balala waa lay sameeyey, saana laygu sameeyey, ima soo marin. Haddana hadhowta wax been noqoto. Waa baxay, caloosha la jabsada. Ani iyo asxaab kale dadaan isku dagaalnay, aan dhahnay niman yahow dulliyaa tihiin, naga taga, iyo gabdho xataa aan dhahnay dad oo fiican ma tihiin, dad naxariista ka baxdaa tihiin, yacni nin lama aamini karo. Sidee gabadhaan aan u damqanayno aad maanta aad dhahdeen soo tusa, bal hana sugto waqtigeeda, hala sugo andhahoona. Anaga ayaga waxay dhaheen gabadhaan wax kama jiraba se u hadlayso, saash hadda sheegta waa way arkeen. Somehow waxaa u muuqda inay been sheegaysa. Okay, ani.